Filimkan maanta ka hadlayna waxaa la yidhaha Hacker, waxaanu soo baxay 2019-kii. Daawasho wacan. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa wiilka magaciisa la yidhaahdo Benjamin iyo hooyadii Anna oo kusoo noqonaya gurigooga. Anna aad bay u baqanaysaa markay hesho call uga imanaya cid aanay garanayn. Qaar askarta ka mid ah ayaa kasoo muuqanaya daaqadda. Anna waxay si degdeg ah ugu sheegaysaa Benjamin inuu dhunto oo aanu kasoo bixin ilaa uu dareemayo amni. Benjamin wuxuu raacayaa wixii hooyadii u sheegtay. Benjamin intuu ku jiray meeshii uu ku dhuumanayay wuxuu arkayaa laba nin oo soo geliya gurigooga. Labada nin mid ka mid ah ayaa xidhan saacad iyo fargal. 6 sano ka bacdi, Benjamin waa 16 jir. Benjamin wuxuu ku nool yahay xerada agoomaha, waxaanu la nool yahay nin la yidhaahdo Axmed. Benjamin wuxuu aada ugu fiican yahay kombyuutarka, waxaanu saaxiib leeyahay hacker lagu magacaabo magaciisa Ghost. Benjamin waxa uu dhaqaaqay dhinaca iyo iskuulka, waayo wuxuu leeyahay imtixaan. Markuu gaadhay iskuulka, qaar ka mid ah asxaabtiisa ayaa u sheegaya inuu u dhaco oo uu hacking ku sameeyo imtixaanka, waayo darajooyinkooga ayaa qaar aada u hooseeya, waxaanay rabeen in darajooyinkooga kor loo soo qaado. Benjamin wuu ka ogolaaday, waayo wuxuu u baahnaa lacag. Laakiin subaxaasi wuxuu ahaa subax ka duwan subaxyadii kale, waayo waxaa kusoo biirtay iskuulka gabadh magaceega la yidhaahdo Safana. Safana waxay dhibaato ku qabtay inay lahayd dabeecado xun oo uga yaalla xagga iskuulka ugana diiwaan gashan. Safana waxaa keenay xerada agoonta eedadeed Ingrid. Benjamin iyo ardaydii markay gaadheen iskuulka waxay isku diyaarinayaan inay imtixaankii galaan. Waxaanay maclimadda u sheegtay inay moobilada kusoo guraan salladan oo ay diiradda saaraan kombiyuutaradooda. Laakiin Benjamin wuxuu jeebadda ku haystay moobil kale, waxaanu maclimadda u sheegay inuu moobilkiisii haysto uuna doonayo inuu kusoo rido salladda. Maclimadiina way ka ogolaatay inuu kusoo rido salladda. Benjamin waxa uu sameeyey khiyaamo, waxaana uu kombiyuutarkii maclimadda gashaday flash si uu hacking ugu sameeyo imtixaanka meesha laga qaadayo. Markii uu ku xiriiriyey kombiyuutarkiisa kombiyuutarka maclimadda, waxa uu bilaabay inuu bedelo grade-adii asxaabtiisa oo uu ka dhigo qaar sarreeya. Safana ayaa aragtay waxa uu sameynayo Benjamin, waxaana la yaabtay skills-ka uu leeyahay Benjamin. Markuu imtixaankii dhammaaday, wuxuu Benjamin bilaabay inuu urursado lacagtii uu asxaabtiisa ay u ballan qaadeen. Laakiin Safana ayaa meesha timi, waxaanay daba dhaqaaqday Benjamin, waxaanay u sheegtay inuu hack gareeyey imtixaamaadkii iskuulka, waxaanay ka dalbatay inuu caawiyo oo uu ka caawiyo koodhka xun ee u yaala iyada ee ka yaala iskuulka iyo xarunta agoomaha, si uu uga dhigo score wanaagsan oo ay iyadu noqoto qof wanaagsan. Laakiin intaanu Benjamin u jawaabin, waxa uu yeedhay mid ka mid ah macallimiinta. Laakiin toddobaad ka hor waxay ciidanka dambi baaristu u arkeen Anna oo ay qabteen kamaradaha waddooyinku, taas oo hore loo sheegay inay 6 sano ka hor ay dhimatay. Markaa kadib madaxa dambi baadhista Larson ayaa wuxuu amray in wiilka Anna la weydiiyo inay tani tahay hooyadii iyo in kale. Larson waxaanuu amray Peter oo ah gacanyarihiisa inuu la kulmo Benjamin uu u weydiiyo arrimahan meesha yaalla. Aynu kusoo noqono iskuulkii guriga eedadii. Ninkani waa Falcon, waa nin qaabilsan cyber security-ga oo qaabilsan ciidamada. Waxaanu doonayaa inuu la hadlo Benjamin, laakiin Benjamin waa mid aada u baqanaya, isaga oo malaynaya in waxa la weydiinayaa ay tahay itixaamaadkii uu hacking gareeyey. Laakiin Benjamin waxa la weydiiyey arrin aanu meeshaba ka filinayn oo ah in hooyadii Anna. Benjamin ayaa u sheegay inay hooyadii moodayay inay dhimatay. Benjamin waxaa la tusay video hooyadii oo ay kasoo muuqatay. Benjamin aad buu ula yaabay markuu arkay videogaas, waxaanu aada ugu fiirsaday videoga la tusay. Waxaanu si kadis ah u arkay in ninka meesha hor fadhiya uu xidhan yahay saacaddii iyo fargalkii markii uu yaraa ee hooyadii la afduubanayay. Uu arkay inuu yahay ninkan hor fadhiya ninkii hooyadii afduubtay. Benjamin wuxuu bilaabay inuu gashado flash si uu ogaado xog badan ugu ogaado hooyadii. Waxaanu ciidankii u sheegay inaanay ahayn qofkan u arkayaa hooyadii. Markay dhegeysteen Benjamin hadaladiisa, Peter iyo Falcon waxay iskaga soo baxeen meeshii, waxaana yimaadeen halka iyo parking-ka. Intii ay Peter iyo Falcon wada hadlayeen, waxaa meesha soo gaaray Benjamin.
Waxaanu kusoo dhuuntay gaadhiga dabadiisa, waxaanu ku xidhay mobil ay ku jirto GPS si uu u ogaado Peter iyo halkuu tegayo iyo xogtiisa. Peter ayaa gaadhigii kasoo degay si uu u eego waxaa shanqaraya, laakiin waxaa meesha kasoo muuqatay Savannah, waxaanay joojisay Peter, waxaanay mashquulisay Peter si ay u badbaadiso Benjamin si aan loo qaban. Intaa kabacdi Benjamin wuxuu ogolaaday inuu caawiyo Savannah, laakiin intaanu caawin waxa uu yidhi, "Waxaan u baahanahay inaan hooyaday xog badan ka ogaado." Benjamin iyo Savannah waxay tageen internet, meel internet ah oo uu haysto nin magaciisa la yidhaahdo Moog. Benjamin wuxuu ka dalbaday Savannah si ay u mashquuliso Muj si uu u hacking gareeyo kombyuutarkan una ogaado xog badan oo ku duuban flashta uu ka qaatay xogta kaga soo qaatay markii hore ciidanka. Savannah way aqbashay, waxaanay u tagtay Muj si ay u mashquuliso. Peter wuxuu furay xogtii ugu jirtay flashta, waxaanuu ka arkay xog badan oo ku jirta flashta, waxaanu download garaystay faylashii meesha ku jiray. Laakiin Larson ayaa ogaaday Benjamin waxyaabaha uu sameynayo, waxaanu amray ciidankiisa inay soo qabtaan Benjamin. Benjamin wuxuu ogaaday in lagu soo socdo oo ay ku soo socdaan ciidan. Benjamin wuxuu bilaabay inuu meesha si degdega uga baxo, waxaana soo gaadhay ciidankii, waxaanay ka waayeen Benjamin meeshii. Benjamin iyo Savannah waxay ka baxeen albaabka dambe, kaasoo u sahlay inay meesha ka baxsadaan. Benjamin wuxuu ka dalbaday Savannah moobilkeeda si aan loo soo tixraacin, waxaanu ku tuuray dhulka. Savannah waxay leedahay asthma, waxaana ku adag inay si wanaagsan u neefsato. Benjamin aad buu uga xumaaday markuu arkay Savannah xaaladeeda, waxaanu ku yidhi, "Waxaynu tegaynaa guriga si aynu nasanno." Laakiin waxay ka arkeen TV-ga inay la raadinayo oo ay ciidanku raadinayaan. Benjamin ayaa u sheegay Savannah inay u baahan yihiin meel ay ku dhuntaan oo ay isku qariyaan. Savannah ayaa iyaduna u sheegtay inay tegi karaan guriga eedadeed, halkaasoo ay ku dhuuman karaan. Benjamin iyo Savannah waxay yimaadeen guriga eedadeed. Ingrid oo ah Savannah eedadeed ayaa waxay u sheegtay inay iska seexdaan, laakiin muu seexan Benjamin, waayo wuxuu doonayaa inuu ka ogaado xog badan waxa uu ugu jira kombiyuutarkiisa si uu u ogaado hooyadii. Wuxuu baaray fiidiyoyadii, wuxuu ka helay hal fiideo oo ay ku jirto hooyadii oo ah saynisyahan weyn oo sameeyey program magaciisa la yidhaahdo Zeus, kaas oo dadka waxyeeli kara go'aamadooda. Benjamin wuxuu arkay video hooyadii ku jirto oo uu daba taagan yahay ninka magaciisa la yidhaahdo Peter, taas oo dareemay in ninka la yidhaahdo Peter iyo hooyadii ay ka dhexeeyaan xidhiidh. Subaxii xigay Benjamin wuu kacay iyadoo aanay cid kale kicin, waxaanu u sheegay Ingrid wuxuu hooyadii ka aaminsan yahay. Waxaanu u sheegay inuu la dawaqsan yahay sababta ay hooyadii uga baxsatay ama ay uga dhuumatay oo aanay daacad ugu hayn inankeeda. Ingrid ayaa u sheegtay inay hooyadii haddii ay noolaan lahayd ay la soo xiriiri lahayd. Benjamin ayaa wuxuu bilaabay inuu la xiriiro saaxiibkiisii hackerka ahaa ee magaciisa la odhanayay Ghost si uu u hubiyo in ninkan Ghost la yidhaahdo uu yahay hooyadii iyo in kale. Ghost ayaa u sheegay Benjamin inuu la kulmo haddii uu u baahan yahay inuu hooyadii xog ka ogaado. Ghost ayaa sidoo kale u sheegay Benjamin inaanu cidna aaminin. Benjamin muu aaminin hadalkii Ghost, waxaanu u sheegay cid walba wixii isaga iyo Ghost dhex maray. Waxaanay Benjamin iyo Savannah isku soo raaceen si ay ula kulmaan Ghost. Markii ay soo gaareen goobtii kulanku ahaa, Benjamin wuu waayey, cidna muu arag. Waxaanu dhinaca kale ku arkay qaar ka mid ah ciidamadii bileyska ahaa oo meesha taagan. Benjamin wuxuu bilaabay inuu meesha ka cararo. Benjamin wuxuu meel dheer ka arkay gaadhi madow oo uu ku sawiran yahay doon, kaas oo in muddaaba Benjamin daba socday. Benjamin wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo dhinaca iyo gaadhiga madow. Waxaanay Benjamin iyo Savannah gaadhigii fuuleen. Waxay muddo socdaanba wuxuu gaadhigii keenay meel ka baxsan magaalada. Benjamin wuxuu halkaa ku arkay ninkii la odhan jiray Axmed ee haystay xerada agoomaha.
Benjamin wuxuu bilaabay inuu Axmed weydiiyo cidda ay tahay hooyadii iyo halka ay joogto. Axmed wuxuu u sheegay Benjamin inuu ku sugo halkan doonta. Nasiib wanaag, waxaa soo muuqatay Benjamin hooyadii Anna, laakiin Benjamin mu ahayn mid ku faraxsan aragtida hooyadii, waayo wuxuu uga cadhaysnaa inay hooyadii u sheegtay inay dhimatay. Anna way ka raaligelisay wiilkeedii Benjamin wixii dhacay, waxaanay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin aada u muhiim ah." Laakiin inta aanay u sheegin waxay aragtay Safana, waxaanay tiri: "Kuma kalsoonaan karo Safana, waanan ka shakisanahay qofaan adiga ahayn inaan u sheego xogtan ama ay cidi usoo dhawaato." Axmed ayaa ku yidhi: "Hooyo, gabadhan waa gabadh aan isku iskuul nahay, maaha qof laga shakiyi karo." Axmed ayaana bannaanka u kaxeeyey una sheegay inay ku sugto bannaanka. Anna ayaa u sheegtay wiilkeedii Suus programka Suus, programkaas oo ah program iyadu samaysay, programkaas oo ah program ku khatara biniaadanka, kaas oo ah in maskaxda biniaadanka lagu mashquuliyo ama maskaxda biniaadanka lagu maamulo. Waxaanay u sheegtay in programkaasi ay doonayaan qaar ka mid a ciidanka, kuwaas oo la magac baxay magacoogu yihiin Various Organization. Waxaanay Aana u sheegtay inay ka baqanayso in programkaasi uu gacmo qaldan galo, sababtaasina ay ahayd sababtii ay u dhuumatay ee ay wiilkeeda ugu sheegtay inay qof dhimatay ay tahay. Wax kasta markay Aana u sheegtay wiilkeedii Benjaminna wuu fahmay hooyadeed dhibaatada haysata iyo sababta ay uga dhuumatay wiilkeedii ay una sheegtay inay noqotay qof dhimatay. Benjamin wuxuu hooyadii su-aalay sababta ay uga sawiran tahay Peter. Anna waxay wiilkeedii u sheegtay inay Peter ahaayeen dad meel ka wada shaqeeya, markii ay programkan sameynayeen ay ahaayeen dad meel ka wada shaqeynayay. Intii ay ku guda jireen hadalka waxa ay bilowday inay u sheegto wax walba u dhacay. Dabadeed Safana ayaa bilowday inay soo saarto baalkii yaraa naqaska, kaasoo ay ugu jirtay chip yar oo ah chip track. Safana ayaa bilowday inay furto baalkeedii yaraa naqaska, kaasoo ay ugu xidhnaayeen chip tracker ahaa, kaasoo lagula soconayay meesha ay joogaan. GPS-kii markay furtay wuxuu gaaray ciidankii. Larson ayaa u sheegay ciidankii inay ogaadeen meesha ay joogaan Ana iyo inankeedii, waxaanu u diray ciidan si ay halkaa ugu soo qabtaan Ana iyo inankeedaba. Markii hore kamay shakisanayn Safana, laakiin iminka waxay ka shakiyeen Safana, waxaanay heleen chipkii yaraa ee ay Safana ugu jiray baasha yare naqaska, taas oo ay ku la ogaaday meesha ay joogaan. Ana ayaa u sheegtay Benjamin inuu meesha ka baxo, waayo cidda keliyay doonayaan ciidanku inay tahay inay iyada tahay. Waxaanay Axmed ku tiri: "Ka kaxee wiilkayga meesha." Taliyaha ciidanka ee Larson ayaa u sheegay Peter inuu ka tirsan yahay groupka la yidhaahdo Patriot, taas oo la yaabgelisay Peter markii loo sheegay inuu ka tirsan yahay groupka. Dhinaca kale, Safana ma ahayn qof xun, waayo waxay ahayd qof lagu qasbay inay samayso waxaana ay sameynaysay ee ah inay dabagasho ama ay raadiso Ana, iyada oo saaxiib lagala dhigay wiilka ay Ana dhashay ee wiilka Benjamin. Ingrid iyaduna ma ahayn Safana edadeed ee waxay ahayd mid ka mid a ciidamada milatariga ee qalabka sida, waxaanay ku qasabtay inay dabagasho ama ay xogtooda usoo hesho. Ingrid waxay farta ka saartay Safana faylkeedii caddeynayay inay tahay qof wanaagsan. Intaa kabacdi Ana waxaa lagu qasbayaa inay dhammaystirto programka Suus ee ay iyadu samaysay, taas oo muhiim u ah qaar ka mid a ciidanka, programkaas oo ah program u muhiima ciidanka. Ana ma rabto inay samayso arrinka, waayo waxay ka baqaysaa dhibaatada ay keeni karto. Benjamin wuxuu kusoo noqday markabkii hooyadii, waxaana halkaa ugu timi Safana, taas oo ay Safana u sheegtay inay aada uga xuntahay waxay samaysay. Aad baanu uga xumaaday inuu Safana ay waxaa ku samaysay. Safana waxay u sheegtay inay hooyadeed heli karto. Si ay hooyadeed u hesho waxay doonaysaa inay samayso in Benjamin uu tago meel ka mid a meelaha maqaaxiyaha si uuna furto locationka si loo ogaado meesha uu joogo oo loo soo tixraaco, taasina ay noqoto sidii hooyadii uu mar labaad ula midoobi lahaa.
Savannah waxay iyaduna dhinaca kale la xidhiidhay qaar ka mid ah asxaabteedii iskuulka si ay fiideo uga duubaan ninka haysta gruubka ciidamada, si ay una sheegaan inuu ka tirsan yahay gruubka magacooga la yidhaahdo Secret Organization. Qorshihii Savannah wuxuu noqday qorsho guuleysta, waxaana wiilkii iyo Anna ay mar labaad ku midoobeen meeshii lagu hayay Anna. Anna aad bay uga warwartay markay aragtay wiilkeedii Benjamin oo meesha la keenay. Anna waxaa lagu qasbay inay dhammaystirto programka SUS, waxaana meesha lasoo fadhiisiyay wiilkeedii. Dhinaca kale, Savannah ayaa iyadu waxay samaysay flash ay kasoo qaaday wiilkii Benjamin. Waxa ay gelisay qayb ka mid a kombyuutarka, kaas oo sahlaya in meesha la hacking gareeyo ama lagu sameeyo error programka. Nasiib xumo, intii ay gelinaysay Savannah flashta waa la qabtay, waxaana la keenay meeshii ay joogeen Anna iyo wiilkeeda Benjamin. Iminka waa qorshihii ugu dambeeyey ee uu sameyn lahaa Benjamin, waxaanay sugayaan in la active gareeyo programka SUS. Waxaanu Benjamin uu ka dalbanayaa Peter inuu geliyo flashtan, kaas uu burburin doonaa programka. Laakiin Peter muu fahmin arrinkan, waanu la yaabay. Laakiin Benjamin markuu sheegay Peter inuu arrinka yahay arrin khatar ah, Peter waxa uu sameeyey inuu ka qaado Benjamin flashta, waxaanu aqbalay inuu caawiyo. Grid waxay bilowday inay ku tijaabiso programkii SUS wiilkii Anna ee Benjamin, laakiin Peter ayaa geliyay flashta meeshii, taasina waxay sababtay inuu programkii khalkhalo. Benjamin wuxuu bilaabay inuu meesha ka baxsado, meeshiina waxay bilowday inay qaraxdo. Filinkiina sidaasi ayuu kusoo dhammaaday.